Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Jiilaani Urdoox, saaad uga barateen halkan inooga soo daynaya barnaamijkeennii Awoodda Xorta ee Gadabuursi. Waxaan salaamayaa ummadda Gadabuursi meel ay joogtaba. Ilaahow dembigeenna dhaaf, Ilaahow kii wixii islaama dembigooga dhaaf, Ilaahow kii baahan baahada ka saar, Ilaahow kii xanuunsan caafi, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. Waqti aad u adag baa lagu jiraa, waqti ay beentii runta noqotay, munaafiqii qofka wanaagsan yahay, tuuggii uu noqday ka la aamino. Ilaahow ummaddan baraaruji, Ilaahow xaqa ku jahee, Ilaahow daalimiintana ummadda ka qabo, kuwa dhiigga xalaalaystay, kuwa ummadaha isku diraya, Ilaahow naga qabo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa, halkaa waad arkaysaa waxaan ku soo qoray Gadabuursi xor maaha. Maxaan uga jeedaa markaan lahay Gadabuursi xor maaha? Ummadda Soomaaliyeed cidda qura ee wax alla wixii la doono laga yeelo intoo loo soo adeegsado kuwa doqmaa ah oo magaceenna sheegta, weliba reer Awdal khaasatan. Ma waxaad aragtay qof lagu xidhayo wuu hadlay? Adduunyada meelay ka jirtaa ma jirto qof lagu xidhaa qofkaasi wuu hadlay. Waa nasiib darrooyinkeenna haystay ka mid tahay. Ninkaa waa arkaysaan, waxaa laygu yidhi waa xildhibaan in Xasan Mataan baa xina xidhay. Waxaa la yidhi wuxuu ka hadlayey malaha, wuxuu yidhi aabbahay baa ahaanayey Awdal State iyo waxaas, intaasaa lagu xilaalay, weliba waa xildhibaan baa la yidhi. Taa iyo tuka xuni way nagu dhici haddaydaan iska sifayn kuwa magaciina sheeganaya ee cadowgana ku ah ummadda Gadabuursi. Maalin walba qaar cusub baa laynii keensadaa. Shalay hadday ahayd mid ina yidhi, ma garanaysaa, tuush buu Muuse Biixi inii sameeyey lagu maydhay iyo birtan inaga aloosi iyo waxaa mid odhan jiray, kaa ku ka sii liitaa yimid. Dee waa kan maanta jooga doqonka micida dheer leh. Waxaa igaga daran doqomihii reer Faarax. Waxaan islahaa malaha junioriska kuwa ugu rooniba waa kuwa, laakiin waxaan ogaanay inay yihiin xoolaha hallaabaya. Weli waxaan ku marmarsay in Xasan Mataan baana yidhi ha tegina dagaalka oo war waxaani maxay ahaayeen? Ma qotigan baad degaysanaysaan micida dheer leh? Annaguna waxaan lahaynba rag geesiyaalaa ka soo bixiyo kan madaxa ka toogan in Xasan Mataan. War waa maxay waxani? War waa maxay doqonnimada intan leeg? Makaasaad iska qaban kari weydeen? Wallee Gadabuursi ilaa ha uu is xoreeyo. Xoreynta maaha Isaaq iyo waxaa maaha, cid kale ma haysata Gadabuursi, isagaa is haysta. Afartaa tuug haddaydaan ka takhalluusin, wallaahi dayna meel gaadheen. Oo arkaysaan dhallinyara dhiiggoogii horaya oo u dhimanaya adiga dartaa, kaa suuqa dhex jooga, suuqa Boorama maxay ahayd meeshii, maxaa la odhan jiray? Doqon ma waayaa kuwii fadhiya, kuwa fadhiya. Rag baa xeebta jooga, rag baa ku hamiyaya inay oo kuwa sheekaysta ooba ku dhaartayba oo le Isbaaqba Isaaqba uu galay Boorama, Esanamba way gashay, annaguna waa inaan galloon soo burburino. Markaasaa halkaa shaaha ku cabaysaan ina Xasan Mataan baa xidhay.
War maad qaadaan ood madaxa ka toogataana? Siduu u xidhi nin xora oo dhulkiisii jooga? Walle haddaydaan iska sifayn kuwa noocaasa oo ina Xasan Mataan number one ka yahay iyo qaar kale oo badan, ina Xaamudi iyo kan yare Abiib, ina Abiib la yidhaahdo, Maxamed Abiibe meelaha ka nacnacleeye iyo dee way badan yihiin, tiradooda ma soo koobi karay. Kii micida dheeraaye lahaa hubka soo dhiiba haddaa ilaa arbacad, dee waa kaase lama dhiibin. Maxaad samayn kartaa? Maxaa la odhanaya magaciisa? Magacaad u bixiseen muxuu ahaa? Qolada Hargeysa waxay u bixiyeen isaga iyo Ciro cadkiiyo coonkay yidhaahdeen. Wakaase lama dhiibin, arfacadii way dhaaftee, maxaad samayn kartaa? Bal Maxamed Cali oo maxaad samayn kartaa? Doqonnimo maxay dheer baad halka waxaa ku yeedhinaya tuuggii Xirsi baa ku yeedhinaya oo kule waxaa iyo waxaa dheh. War miyaydan dad ahayn? Walle walle reerkan waa cajiib, reer reer kale u dowladaynayo waa cajiib. Waxaan rabaa intayna halkaa isla gaadhin, horta waan iska soo gabagabaynayaa. Halkan aan fariin uga darayaa Ciise. Waa ogtihiin dagaaladii waxaa ku dhintay Ogaadeen, Gurgure, Geri, xitaa waxaa ku jiray Madhibaan baa ku jiray sida la sheegayey, oo weliba markii hore ka mid ahaan jiray maleeshiyada SNMta. Tiro ma laha, Hawiyaa ku dhintay, ha ugu badnaadaan Ogaadeenka dadka ku dhintay dagaalkan ee lasoo kiraysanayo. Waa waxyaabaha iga yaabiyo weeyaan. Soomaali may lahaan jirin dhaqan caynkaasa. Qof Soomaaliya lama kiraysan kareen oo lacag darteedu muu dhiman jirin. Qadiyad kale, qabyaaladu wuu dhiman jiray, diin waa u dhimani, wadaninimo wuu u dhimani. Laakiin tan oo kale hore inay adduunyadu isbedishay tanaad ku garanaysa. Ninka Goday ama Dhagax Buur laga soo kaxaystee la yidhi lacag baa lagu siinayaa, kaaligeeda bursi soo laa, ama Gurguree Dirnaba laga soo kaxaystay, ama Hawiye Xamar laga soo kaxaystay, waa wax lala yaabo weeyaan. Waxaan hore u aragnay maaha, laakiin nasiib darra iyaa ku dhacday. Dab bay meesha kala kulmeen. Waxaa laga soo dhaadhiciyey Gadabursigu waa dad ulumaan la dhacaynaa, wareeryanaynaa. Laakiin ninkii Ogaadeen ee maalin guureen la hadlay, magacayga ha sheegin buu yidhi, wuxuu ka mid ahaa dadkii lasoo karaystay. Wuxuu yidhi Ciisuhu siday noo hor socdeen, markay rasaastu dhacday iyagu way yaacaan buu yidhi. Meesha waxaa ku dhintay waa Ogaadeenka iyo dadka. Markaa Ciise waxaa ku leeyahay, war eedhaha, war rabshadan iska daaya, war inaad soo karaysatay dhulkuuma dhicin karo, dhul aan lahayna ma qabsan karo. Markaa Ciise waxaan leeyahay iska ha ku dhammaanina meesha. Horeyna waan inigu sheegay maalintii intuuna dagaalku bilaamin baan idhi war iskuma dhiganno. War Ciise oo cid ha ka guulaysatay intoo dagaal la gasho weligeed lama sheegay, ama Canfar ha noqoto, Gurgure ha noqoto, Hawiye ha noqoto, Oromo ha noqoto. Gadabuursina hadalkiisa daa, taariikhdiisa waa taqaanaa. Haddaydaan idhaah iska tuureen kuwa meelaha ilaa Calixeer baan soo xidhanaynaa, de war af looma baahnee. Iminka muddaad Soomaali oo dhan soo kaxaysatay iyo Xabashi iyo Oromaba, maad qabsatid? Wara ku dhammaan meesha. Waa iga dignin, dhiiggaaga ma rabno. Hadhow markay dhibaato aad dabaad odhanayo shalay u dambaysay markay abaaruhu kugu dhaceen, raashin bisil baa layni siinayay, iska daa wax kale. Raashinka waxay ahayd waktigii haw joogay Boorama, haw joogay ninkii la odhan jiray ama gobolka Awdal muxuu ahaa, Ramaax, raashin cusub cid kaloo inaga naxaysa ma jirto. Iyo intay dadku inii soo kariyaan inii geynay ilaa iyo dhar wanaajaad joogta, meel walba waa layni soo dhoway. Weliba markaasaad wixii aad amaahateenna la baxsateen.
Ood xoolana sii xaddeen. Dee taasi dhaqan bayba ahayd oo lo'da waxaan maqli jiray markay xaysku da'e lo'da keenaan waa la iska ilaalin jiray, waayo haddii kale xoolaha hore usii kaxaysanaya waxay arkaanba. Xaggani gariyaad iyo xeebahana inta badan lama ilaaliyo xoolaha, waayo xawayaan cunaano ma jiro. Marka waxaan leeyahay, war Ciisow, istajiya rabshad. Waxaan layniigu sheekaynaya wax dhacaya maaha. Waxaan arkaya qoloyin maab la wareegayay, Abiy Axmed iyo baa heshiiye iyo Xasan Sheekhi. War Xasan Sheekh dhul Gadabuursi ma bixin karo oo cid kale kuma wareejin karo. Waa dream, waa iska ruwaayad iyo riyo. Waxaan maskaxda galayn baa lala wareegayaa, way tijaabinayaan, laakiin rag baa meesha u fadhiya. Mushkiladda meesha taallaa waa maxay haddaba? Gadabuursow, aaway kuwiinii aqoonta sheeganayey? Nin jaahila oo Hargeysa jooga inay daba fadhiistaan, ama ku Itoobiya jooga oon waxbaba ahayn, ama ku Jabuuti joogo kaba sii liita. Maxay nii diiday inaad tashataan ood idinku dantiinna ka tashataan? Maxaa layniigu ta Somaliland baa nahay, maxay baa nahay? War wax la yidhaahdaa ma jiro. Dhegaysta adduunyadu siday ula socotay iyo waxa laga hadlayo. Bal ila dhegaysta arrintan. Yarkaana waxaan leeyahay in Xasamataanow, haddaanad faraha ka soo qaadin Baabar Cabdalle, dee iyaga u taallaa. Baabar Cabdallow, kaasi annaga maaha. Ina Xasamataan wax alla wuxuu yahay lama garanayo. Siduu u xidhi karaa nin dhulkiisii jooga? Dee tolla-aan baa haysa. Weli waxaa laygu yidhi sheekhii Allah u naxariistee Shaqali Jowhar gabar haw dhalay baa dhashay baa layidhi. That's what it shows you inaydaan xor ahayn. Qof xora oo dhulkiisii jooga see loo xidhi karaa? Waa hawl u taalla Bahabar Cabdalle. Qofka reer Faaraxa ama Jibriil Yoonis ee qabyaaladu la yimaadana, ninkaasi annaga maaha, Jibriil Yoonisna maaha, waa tuuggaa u shaqaynaya ee sareba weliba iska dhisaya. I don't think inay shaqaba ku leeyihiin kuwa Hargeysa joogaa dadkan la xidhxidhay, laakiin iyagaa ku magac doonanaya. Waa ninkan iska dila, isaga iyo wixii la midaba iska dila. Haddaydaan iska dilin, dee weligiinba halkaasaad nicda ka haynaysaan. Waxaan rabaa bal barnaamijkan ila dhegaysta. Ingiriisku ku hadlayaa, waa nin cad weeyaan oo weriyaa oo analyst ah. Marka intii fahmaysaana way fahmay, inta kalena waan u macnayn doonaa waxa meesha ka socda.
Now, Saudi Arabia is starting to have stronger tensions with Israel and its Trojan horse in the Middle East, the United Arab Emirates. You guys might have been hearing about this new country that Israel was the only one to recognize now, called Somaliland. In Somalia is Israel's only country on the entire planet to have recognized Somaliland. Now, what makes this interesting is that what Israel did is recognize a country within a country. This would be as if Russia decided to recognize California as a separate country and then decides to create an ambassador to California, completely bypassing the United States.
Intaanan Ingiriiska fahmayn baan rabaa inaan u macneeyo. Ninkan wuxuu leeyahay waa marxaladda ka taagan waddamada Islaamka iyo Carabtu aad bay uga xanaaqeen, waxaanan ahayn Imaaraadka, oo Imaaraadku dee iyagu waa Yuhuud weeyaan. Innaga ma aha. Adduunyada Islaamka oo dhan baa yaa laga recognize gareeyey inayna la mid ahayn ummadaha kale Islaamka. Yuhuudduna siduu isagu leeyahay, wuxuu leeyahay waddankii Soomaaliya qayb ka mida iyo Yuhuuddu ictiraaftay, safiirna u magacowday. Ujeeddaduna way og yihiin inayna wax suuragal ahayn, laakiin ujeeddada ka dambaysa waxaan la hadlayaa qolooyinkan Hargeysa jooga ee caqliga Ilaahay, ma garanaysaa, ay nii soo celiyeen ee yidhaahda Yuhuud baan walaalanahay iyo Inay wax u soo kordhinayaan moodaya. Ujeeddada dhanay ka leeyihiin Yuhuudda waxa weeyaan si ay u baabi'iyaan ummadda Islaamka, ay chaos ay ugu abuuraan oo waddan Soomaaliya la yidhaahdaa jiri jira. Iyagu ujeedda maaha un Soomaaliya, Yaman bay yaa ku jirta wadamada in la kala baabi'iyo la rabo, Suudaan baa ku jirta, wadamo kale oo Afrikaana ku jira, wadamada Islaamka oo dhan baa ku jira. Marka bal ila dhegaysta, kolba wuxuu yidhaahdaan rabaa inaan ini macneeyo. Maaha opinionkayga, maaha waxaan ka hadlaya, waa waxa jira adduunka. Ujeeddadaan usoo gelinayaana wax kale maaha, ummaddan Gadabuursi ama reer Awdal ee wada naanaabka ah qaarkood ee Somaliland nahayda meelaha annagaa ka jecel. Maxaad jeceshahay? Ma naartaad jeceshahay? Ma jahanabaad jeceshahay? Waa jahanabo waxaan laga hadlayaa. Waxaan Somalilantan iyo waxaan la sheegaya waa dad jahanabo doortay. Maxaa ku daba dhigay? Miyaanad dadnimo lahayn? Miyaanad human being ahayn? Miyaanad tashan karin? Miyaanad adigu arrimahaaga ka tashan karin? Maxaa lagugu talinaya? Alila dhegaysta.
It's the same thing. Or if the United States decided to go ahead and recognize Quebec as a sovereign country, or to go ahead and recognize any sort of, any territory as a sovereign country.
Waxay la mid tahay buu leeyahay, anigu Kanadaan joogaa. Kanada waxay province badan bay ka kooban tahay ama gobollo badan. Gobolka Faransiiska oo Maraykanku yidhaahdo waan aqoonsado, waddan gooniyaan u aqoonsaday iyuunbay la mid tahay buu leeyahay. Ruushka oo yidhaahda California waddan baan u aqoonsaday unbay la mid tahay. Macnihii waxa weeye waa iska buhbaa, waa qof raba in cid rabta inay chaos ka abuurto ama qalalaase iyo buuq iyo kala daadin iyo maaha. Ujeeddadu maaha waddan la aqoonsaday. Wayna fahamsanayn, iyagaaba la rabaa in la baabi'iyo kuwan Hargeysa jooga. Ujeeddadu waa saasuu leeyahay.
Country within a country. And it would be normalized. That's why this is a problem, because you're basically infringing on countries' sovereignty and you're just basically splitting countries apart however you want. So basically the entire Arab world put out a statement together, and this was published, and it says, "We, the foreign ministers of the state of Qatar, the state of Kuwait, the Kingdom of Saudi Arabia, Egypt, Somalia, Sudan, Libya, Bangladesh, Algeria, Palestine, Turkey, Indonesia, Pakistan, Jordan, Oman, excuse me, Oman, we consider it a blatant violation of the sovereignty, unity, and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia. We reiterate our categorical rejection of all unilateral actions that infringe upon the unity or sovereignty of states." So, why is this even?
Wuxuu leeyahay intii fahamsaa way fahmaysaa. Wadamada uu soo tiriyay ku jiraan xitaa Nigeria ku jirta, Bangladesh baa ku jira, wadamo kale. Maaha uun wadamo wada Islaama iyo Caraba maaha, laakiin wadano kale oo badan baa ku jira. Waxaanan ahayn UAE da waxa weeyaan kuwani iska Yuhuudda noqday, Imaaraadka mooyaane. Waxaasoo dhan waxay yidhaahdeen waxaana Yuhuuddu wadaa waa wax khaldan, waxaana ku xadgudbaysaa wadaninimada ama midnimada ama ma garanaysaa sovereigntyga waddanka Soomaaliya ku xadgudbaysaa. Ujeeddada Yuhuuddu ka leedahayna maaha inay wax u tarayso ama ay ma kala jecla kuwa Xamar jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Yeman jooga iyo kuwa Sacuudiga jooga, ee waa Islaam baabi'in weeyaan. Ujeeddada dhani waa sidaa. Qoladan Hargeysa meelaha caalamka Yuhuudda la warwareegayana ee ma garanaysaa ku wareeray, maxay ahayd wixii ay yarta yari sheegaysay, ictiraafka nacdalan, waxay u haystaan inay wax u soo kordhi. War Yuhuud waxa ma soo kordhiso, waxay baabi'iso mooyaane.
Waxaa ma soo kordhis Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka waxay ku sameeyeen haddaad ogtihiin ood garan. Waayo, waxaan arkay rag baa waxay yidhahdaan markaan idhahdo, "War maxaa inagu kalifay?" Waxay yidhahdaan adduunyadayna war wax alla waxay xakumaan ma jirto. Waa waddan powerful oo waa waddanka adduunka loogu neceb yahay maanta hadduu waddanba yahay. Waa idinka arkaya, Yurub baa xitaa ka soo horjeedsatay oo saa u haysan jireen. Maraykanna maalin dhawey uga dhammaanaysaa. Populationkii Maraykanku 80% way ka soo horjeesteen, in yaroo weli maskaxdooda la xaday. Waayo, dadkan waxay ka dhaadhicin jireen awal qofku wuxuu jannada ku tegayaa Kristanka ee ma garanaysaa, kuwan weliba la yidhaahda, ma garanaysaa, haddaad Yuhuudda difaacdid jannadaad ku tegaysaa oo kale. Bal ila dhegaysta ninkan. Waxaan rabaa inay fahmaan. Anigu waxaan bahalkan u soo geliyey wax kale maaha. Ninkan